Karibu Mombasa.
Muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga hadlaynaa safarkii aan ku tegay Mombasa iyo yaxaaskii aan la soo kulmay. Waxaan sidoo kale kaga hadlaynaa safarkaygii aan ku tegay Rwanda. Waxaan sidoo kale kaga hadlaynaa buuggii iigu saameynta badnaa ee bishii lasoo dhaafay, Get Things Done. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Canva. Canva waa app game changer ku sameeyey dhammaan graphic design industry. Waagii hore waxay ahayd inaad baratid Photoshop, waxay ahayd inaad baratid Illustrator, waxay ahayd inaad baratid dhammaan softwareada loo isticmaalo si aad design u samaysid. Laakiin Canva waxa ay leedahay boqolaal iyo kumanaan kun oo template oo kuu saamaxaya inaad design samaysid adigu. Maanta dunidan loo noolahay dee design kama maarmi karaysid haddii aad business haysatid iyo haddii aad qof caadiya tahay oo social media ama Instagram wax soo post gareynaysid. Hoosta ayaan linkiga inii dhigaya dhammaantiin. Qof kasta oo linkiga isticmaala wuxuu leeyahay 30 cisho oo free ah, una lacag bixinayn. Aad baa mahadsantihiin. Muddadii 3dii bilood ee ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Nairobi. Saaxiibkay Bashaar Dheere oon shirkii Biljam ee Somali Online Business aan ka soo wada qayb galnay ayaa igu yidhi, "Ilow iyo ilow waa inaad Nairobi isugu keentaa." Deeto cabaar waxaan ka yar cagajiidaba, markii dambe waan ka yeelay. Waxaan islahaa dee markaad imanaysay 2 week ama week baad joogi doontaa, meeshaadii baad ku noqon doontaa. Deeto week markaan joogayba, markaan arkay hawada ka jirta, markaan arkay dadkooga iyo dadla dhaqankooga, markaan arkay facilityga iyo serviceka ay leeyihiin, waxaan aad u jeclaaday inaan sii dheeraysto oon in cabaara sii joogo. Run ahaantii waddankan Kenya cimilo fiican buu leeyahay, sidoo kale dad fiican buu leeyahay oo aan aad u jeclaaday. Maadaama shaqadaydu ii saamaxayso inaan adduunka meel kasta kaga shaqeeyo, maadaama shaqadaydu inteeda badan ay tahay online, maadaama aanan u baahnayn inaan meel ku xidhnaado, waxaan sii jeclaystay inaan dheeraysto waqtigii aan joogay. Bishan bilowgeedii waxaan booqday magaalo xeebeedka ku taala Indian Oceanka ee Mombasa. Run ahaantii magaaladaas intii aan joogay waxyaabo kala duwan baan arkay. Waxyaabahan ku jecelahay inaan safro oon meelo kala duwan arko: kow, naftayda waxbaan ka bartaa; laba, dadka iyo deegaanka waxbaan ka bartaa; saddex, koonka iyo Ilaahay siduu u qurxiyey oo quruxda u dhigay waxbaan ka bartaa. Maalinkii ugu horreysay markaan tegey, howlihii waxyaabihii baan iska dhameeyey. Mararka qaarkood ma jecli inaan bas iyo waxyaabaha qaato. Wadamadan tago waxaan jecelahay inaan lug isaga dhex maro oon experience gareeyo oon la dhamiyo dadka deegaanku say bay u nool yihiin, nolosha meesha ka jirta waa sidee. Marka waxaan sameeyey ilaa saacad iyo badh meelahaas ayaan aad u lugeeyey. Deeto waxaan dhex socday magaaladan dhex socday. Waxyaabihi cajiibka ayaan ku arkay waxaa ka mid ahaa basaska oo kula hadlaya oo ku boobaya oo ku odhanaya, "Soo kor, annagana raac, annaga nala soco." Waxyaabaha kaleen cajiibkan aadka ku arkay waxaa ka mid ah dadyow hidihii iyo dhaqankii waddankan Kenya xidhan oo iibinaya alaabtii hidihii iyo dhaqankii. Intaa wadadan soo marayey waxaan u fiirsanayay dhadhanka iyo siday leedahay. Ilaa 2 cisho 3 cisho ayaan joogay. Maalinkii ku xigay waxaan tegay Haller Park. Haller Park waa park ku yaala magaalada Mombasa oo lagu hayo xayawaano. Waa markii ugu horreysay aan arkay halgari, markii ugu horreysay aan arkay yaxaas. Waxoogaa daanyeer way joogeen, jeer way joogtay, laakiin waxyaaba aadka u cajiibkan aadka ugula dhex baxay waxaa kamid ahaa yaxaaska. Beer bay sameeyeen yaxaaska ay ku dhaqaan. Then markay 4ta galabnimo gaadho ayaa yaxaaska hilib loo tuuraa. Hilibkaas caadi ahaan looma siiyo, laakiin bishiiba hal mar ayaa uu yaxaasku cunaa. Maalmahan keliya waxaa lagu tusayaa dadka sidai uu cuni lahaa iyo intaas experience-ka dadku ay experience garanayaan yaxaaskii oo kala boobaya. Yaxaaskan ayaan wax ka baadhon iska weydiiyeen in xayawaankan yaxaaska la yidhahdo da'diisa bal wax ka baadh. Waxyaabihii markaan baadhay aadka u cajiibka ayuu soo baxay: yaxaasku 70 ilaa iyo 100 sano u gaadhaa, uma dhinto da, laakiin markuu ballaadho ballaadho ee uu cadadka jidhkiisu ballaadho ayaa kansar ku dhacaa, deeta kansarkaas buu dhintaa. Yaxaasku wuxuu cunto la'aan noolaan karaya waqti dheer. Yaxaaskii ugu dheeraayay ee la eegay intuu noolaan karayo cunto la'aan muddo sanada ayuu ku dhintay. Yaxaaska bishiiba hal mar ayuu cunaa. Deeto liqitaankiisa ilkaan waaweyn iyo waxyaabahan waaweyn wuxuunbuu ku liqaa, laakiin waxba kuma calaliyo. Cuntada inta badan wuu calaacashada, waa xayawaanka calaacashada. Bishiiba hal mar hadduu wax cuno intaasba ayaa ku filan. Marar badanna social media aad baan u jeclaysanayay. Marka experience aan helay waxaa ka mid ahaa inaan yaxaas arkay. Sidoo kale markaan yaxaaska arkaysid ama de aad arkaysid xayawaan uu Ilaahay sameeyey, ood u fiirsatid khalqiga Ilaahay aad ka dhex dhadhaminaysid iyo weyniduu Ilaahay leeyahay, dhadhan kale iyo dhadhan kale ayay ku yeelanaysaa. Marka iimaanna waa iga soo kordhay oo waxyaabaha iimaanka aadka iga kordhay ba ayay ka mid ahayd inaan yaxaas arko. Sidoo kale waxaan arkay halgari oo aan cunto siiyey, waxoogaa cunto yara meel lagu iibinayay baan ka qaaday, cuntadii baan siiyey. That was amazing experience.
Buuggan aan akhriyey ama aan dhegeysanayay bishan, waagii hore buugaag badan baan akhriyi jiray oo week kasta buug baan akhriyi jiray, laakiin wax akhriskaygii hadda waan yareeyey. Waxaan yidhi, "Warsamow, one book at a time, one day at a time, one task at a time." Hal buug iyo hal maalin, hal buug iyo hal bil inaan qaato. Marka bishan buuggan dhegeysanaya akhriyeyna waxaa la yidhahdaa Get Things Done. Waxaa qoray nin la yidhahdo David Allen, waa nin Maraykana oo manager ka aan jiray shirkaadka waaweyn ee dalka Maraykanka. Buuggan wuxuu kaga hadlayaa waxa nolosheena distraction ku sameeya oo nolosheena dhabqiya fikrado badan. Waxa nolosheena aan samaynaa waxyaabo oo dhan maskaxdeena uma samaysna inay fikradaha xajiso, laakiin maskaxdeena waxay u samaysan tahay inay fikradaha samayso. Buugga markaan dhageystay waxyaabo aad u badan baa iga baxay. Projectyo badan oo ii furnaa ayaan waqti yar oo fudud aan ku dhameeyey. Marka qaacidadu kaga hadlaya buuggan maxaa ka mid ah? Qaacidada koowaad oo kaga hadlaya waxa weeyaan inaad fikrad kasta oo kugu soo dhacda aad capture garaysid ood qabatid. Marka inaad second brain samaysatid ama maskax labaad. Maskaxdaasi waxay noqon kartaa ama digital bay noqon kartaa, inkastoo maanta digital aynu ku jirno, adduunkiiba digital isku bedelay. Anigu waxaan isticmaalaa app Notion la yidhaahdo. Insha Allah muuqaalada soo socda ayaa nagula wadaagi doonaa. Marka inaad capture garaysid fikrad kasta oo kugu soo dhacda, inaad capture garaysid fikraddaas, inaad process garaysid. Waxaan is arki jiray un iyadoo fikrad igu soo dhacdo, fikraddii aan ay ka qasiso. Marka markaan helay fikrado badan oo waxaa jira aanan waqti xaadir muhiima, laakiin waqti xaadirkan hadda aynu joogno ama waqti xaadir haanka ay fikraddu kugu soo dhacayso aanan muhiim ku ahayn. Marka wuxuu ku leeyahay fikraddii process garee oo processing ku samee. Ta saddexaad, review samayso. Wiigii oo kale inaad xili samaysatid aad fikradahaagii iyo waxyaabihii kugu soo dhacay aad review garaysid. Marka haddii aad intaa isticmaashid, wax badan baa iska kaa bedeli doona. Buugganna waa buug aad iyo aad u cajiiba. Dhammaantiin waan nagula talinaya haddaad dhegeysan karaysaan iyo haddaad akhriyi karaysaan ba inaad akhrisaan. Shirweynihii 10,000-ka ee qof ay kasoo qayb galeen ee ka dhacay magaalada Kigali, maxaan kula soo kulmay? Run ahaantii vlog ama documentary ayaan kasoo diyaariyay wadanka Rwanda, gaar ahaan magaalada Kigali, hadday noqoto shirkii iyo hadday noqoto memorialkii ama xusuuqii ka dhacay iyo maxaynu ka baran karaynaa. Laakiinse waxaan rabaa inaan muuqaalka nagula dul istaago maxaan ka bartay madaxweyne Paul Kagame iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo joogay shirka. Waxay ahayd experience cajiiba oo aanan filanayn markii hore, oonan islahayn waad helaysaa. Waxaan ka qayb galay madal ay isugu yimaadeen 10,000 oo dhalinyaro ah oo ka yimiday Afrika wadamadeeda kala duwan, hadday bari iyo galbeed iyo koonfur iyo meel kasta hadday noqoto. 10,000-kaa ee dhalinyaradii waxay ahaayeen activities, waxay ahaayeen entrepreneurs, ganacsatay ahaayeen, waxay ahaayeen social activities bay ahaayeen, waxay ahaayeen nolosha qeybaheeda kala duwan bay ku kala jireen. Run ahaantii markaad ka baxdid circle-kaaga, aad ka baxdid, wax badan baad baranaysaa. 10,000-kaa ee dhalinyarada wadankan Rwanda, madaxweynaheega Paul Kagame ayaan sidoo kale, Allahu mustacaan, khudbadiisii iyo madashii uu kusoo qayb galay ayaan ku kulanay, ama waxoogaa hortayda 2 mitir meelahaas buu jiray, hortaydu fadhiyey. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Experience aad u fiican oo dhadhan fiican ayaan kasoo helnay. Marka waxyaabahan kusoo arkay waxaa aadka ugu cajiibka ahaa ama shirka aan odhan karayo waan kasoo bartay, kow, madaxweynaha laftigiisa. Ninkani waa nin cajiiba. Wadankan buu muddo 28 sanadooda ayuu transformationka intaa lee ku sameeyey, from zero to hero, inay noqdaan Singapore Africa, inay dhisaan wadooyin iyo facility iyo meel xataa dadku ay ku hamiyi karayaan inay isugu yimaadaan. Ninkan waa nin cajiiba. Ninkan maxaa laga baran karaya? Marka waxyaabahan aadka u dhuuxayay waxaa ka mid ahaa khudbadiisii. Waan joogay, waan dhegeysanayay. Sidoo kale waxaan ku ceshaday mar labaad oo muuqaalkiisii mar labaad ayaan ku ceshaday. Waxyaaba cajiiba iga soo baxay.
Allow me to leave you with this piece of advice. Hard work, even if it is smart work as well, without purpose is not fulfilling. Therefore, we must also bear in mind the purpose, who we are, what we want to be, where we want to go, and all that driven in our minds by having a purpose. May I add that with that purpose, you can add a little bit of discipline. Discipline. Discipline guides us, measures, and lets us know the excesses we have to deal with, whether personally or at the level of society.
Markii ugu horreysay khudbad buu bixiyey oo dhalinyaradii buu dhiirigelin u jeediyey. Markii labaadna panel bay fadhiisteen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya.
Oo isna aan aad iyo aad nin aad iyo aad aan ula cajiibaya oo waxyaabo badan aan ka bartay. Waxyaabaha uu Paul Kagame uu kaga hadlay panelkiisi waxaa ka mid ahaa inuu qofku discipline yeesho, inuu naftiisa ka adkaado. I think meelo badanna waan ku arkay oo aad waan ku arkay qofku haddii uuna naftiisa ka adkeyn, haddii uuna samayn waxa uu muhiimkaa, haddii uuna ka tegin waxyaabaha maalayacniga ee noloshiisa aana waxba ku kordhinayn, wax badan ma samayn karayo. Marka waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, dhalinyarooy, discipline, discipline, inaad naftaada ku leylisid ood naftaada ku qasabtid waxyaabaha muhiimka ah. Nafteenu sidoo kale ma jecla inay salaada subax ku kacdo, ma jecla inay wax akhriso, ma jecla inay waxyaabaha muhiimka qabato. Maanta dhan waxay iska jeceshahay inay TikTok iyo Instagram Reels iyo social mediaha qaybihiisa kala duwan ay iska dhex socoto. Way adag tahay inaad wax barato, way adag tahay inaad fadhiisatid. Marka waxyaabuhu ka hadlay aadka u jeclaysta waxaa ka mid ahaa inuu yidhi naftiina ka adkaada oo discipline sameeya oo dhalinyarada naftiina ka adkaada. Arrinka labaad ee cajiibka ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa waayo aragnimada. Waayo aragnimadu da'da kuma xidhna, waayo aragnimadu waxay ku xidhan tahay qofku wuxuu samaynayo. Haddii maanta aanad samayn inaad gaari baratid oonad isku dayin inaad gaari baratid, dee gaariga ma baran karaysid. Haddii aanad maanta isku dayin dabaal inaad baratid, waxaa dhici karta qof kaa weyn inuuna dabaashi karin, laakiin adigu aad dabaashaad garanaysid. Waxaad ku baranaysaana maaha buug iyo qalin maaha waayo aragnimada wax lagu helayo. Wuxuu yidhi waa sidii qof dabaalanaya oo kale. Dabaashan waxaad ku baran karaysaan waxa weeyaan inaad naftaada aad biyihii ku dhex tuurtid. Markaad biyaha ku dhex tuurtid, dabaasha waad baranaysaa. Ku celcelisid, ku celcelisid, maalinta ugu horeysa way ku liqayaan. Taas ba waayo aragnimo lagu helaa. Marka marar badan tiyariye badan iyo aqoon badan iyo waxyaabo badan oo maskaxdaada ka dhex guuxaya waxaa dhici karta inayna faa'iido weyn ayna noloshaada ku keenin. Waxa muhiima waxaad samaynaysid practical, day after day, week after week. Haddii aanad shakhsi ahaan korayn, haddii aanad iimaan ahaan korayn, haddii aanad xidhiidh ahaan korayn, haddii aanad qofkaad ahayd aanad ka fiicnayn, waa adkaanaysaa. Aad iyo aad baan uga helay arrinkaasna. Waa arrinkii labaad ee iga dhex baxay khudbaddii madaxweynihii Paul Kagame. Arrinka saddexaad ee cajiibka uu ka hadlay waxa weeyaan inaad samaysid waxaad tidhahid waan samaynaya. Ilaahayna waa ka Qur-aankiisa kaga hadlaya ee le yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka marar badan nafteena waxaynu u sheegnaa oynu nidhaahnaa berri waxaas baan samayn doonaa, kaas baan samayn doonaa, deeto nafteeni ma samayno waxyaabihii noo muhiimka. Marka wuxuu yidhi do the talk, waxaad tidhaahdid samee. Muhiimadduna waa taas. Haddii aad aragtid dad yow ama wadamo ama wax farqiga u dhaxaynaya, waxa weeyaan waa qof yidhaahdo wuxuu yidhaahdo waan samaynaya sameeya, iyo qof aanan samayno. De boqol maanta wuu jaban yahay inaad hadashid oo tidhahdo waxaas baan samaynaya, laakiinse inaad wixii samaysid oo wax u baahan inaad qiimaheega bixisid. Marka nolosha wax walba qiimeyn ayay nagaga fadhiyaan. Inaad samaysid waxaad samaysid. Aad baan u jeclaystay saddexdaa qodob ee muhiimka. Haddii aad noloshaada u isticmaashid, wax badan baa iska bedelaya noloshaada, wax badan baa iska bedelaya. Maalintaan soo noqday intii ka dambeysay saddexdaa qodobna from bottom of my heart baan kusoo qaatay. Nolosha waxaa aad iyo aad iyo aad u muhiima inaad waxa adiga kugu dhacaya keliya ta wax ka baratid maaha, ee waa inaad wax ka barataa sidoo kale waxa dadka kale ku dhacaya. Taasina waxay ku siinaysaa inaad leverage garaysid ood saameyn weyn aad samaysid, waayo bilaadan baynu nahay, cimrigeenu kooban yahay, waayo aragnimadeenu way kooban tahay. Marar badan waxaa muhiima inaad dadka kale guushooda iyo guuldaradooda wax ka baratid. Taasna waxay ahayd waxyaabihii muhiimka ayaad kasoo miirtay khudbadii madaxweyne Paul Kagame. Sidoo kale waxaa arrin cajiiba oo aad iyo aad igala soo baxday oo aan aad uga murugooday madaxda Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliyeed. Marar badan ma arko dhalinyarada iyagoo aad u dhiirigelinaya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya dhalinyaro badan buu soo kaxaystay oo wadankan Kenya dee dadkii meesha joogay like a creme bay haayeen. Haddii meel kastoo laga yimiday waxay ahaayeen dadkii hadday aqoonta noqoto, hadday ka dhex cadcadaa ee sida fiican uga dhexadlay. Marka wuxuu soo kaxaystay dhalinyaro badan oo aad u badan ayuu soo kaxaystay.
It is for that reason that we are here today to join the youth of Africa to tell you in a nutshell, you are the future of this continent. We want to tell our young people that the people of this continent, especially the elder population, is in your hands. You have what it takes to take this continent to the next level.
Dhalinyarada ayuu si daacada ula hadlay, uu ku yidhi dhalinyaro, waxbaad qaban kartaan, waxbaad noqon kartaan, cidna kaama xigto, wax kastana waad samayn karaysaan. Marka dhinacu ka istaagay waxaa ka mid ahaa in haddii miiska wada hadalka, haddii aanad adigu marka hore damaca soo yeelin, haddii aanad adigu isku soo dayin inaad soo challenge garayso oo challenge-ka aad soo samayso oodnad miiska iman, cid haba yaraatee ku maqan ma jirto. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed deegaan walba ha degto, shanta Soomaaliyeed meeshay doontaba ha ka degtee, inay siyaasadda iyo meelaha ay wax ka jiraan ay galaan. Arrinkaas baa aad iiga dhex baxay oon ka faa'iiday, waayo mar kastoo meel tago keliyata ma hadda inaan nafteyda keliyata u socdo, ummad baa iga dambaysa Ummad ayaa iga dambaysa. Wax kastoon gudbinaya ama fariin kastoon gudbinayayna waxay muhiim u tahay qofka dhalinyarada ee maanta wadankeena ku dhex koraya, qofka dhalinyarada ee maanta qurbaha jooga, inuu ogaado, Allah mustacaan, siduu wadankiisa iyo dadkeena maanta kala daadsan uu ugu soo noqon lahaa. Markaan arkay wadamada Afrika dhalinyaradoodii oo dowladahoogii soo abaabulayaan, markaan arkay dhalinyaro ishaysta oo maasha Allah, wallaahi waan qalbi xumaaday oo aad baan uga xumaaday. Inkastoon ku joognay dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin dhalinyaro iyagu gaarkooga isku soo diray bay ahaayeen, gaarkooga inay uga soo qayb galaan, gaarkooga network u yeeshaan. Marka waxyaabo badan baad dareemaysaa oo dhammaan deegaanadii Soomaaliyeed, hadday Jabuuti noqoto, hadday deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida noqoto, hadday Kenya noqoto Soomaalida, hadday Somaliland noqoto, cid dowlad soo dirtay oo dowlado soo diray may jirin, aad may jirin bahayd. Marka waxyaabahan aadka u jeclaysanaya waxaa ka mid ahayd in shirarka dambe haddii ay dhacayaan, haddii madaxda Soomaaliyeed ay xaggan iga daawanayaan, waxaan aad ugu dhiirigelinayaa inay dhalinyarada shirarkaas oo kale aad ugu soo tababasheeyaan, inay kasoo bixiyaan kharashkooga, inay dhalinyarada ku yidhaahdaan la falgala oo Afrika maanta horumar bay u socotaa. Afrika maanta indhahaygaan ku eegaya Afrika markii hore way isbedeleen wallahi markaan tegay shirkaas. Inahaas baan kusoo koobaynaa muuqaalkeenii. Insha Allah waxaan ii rajaynayaa dhammaantiin guul. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge karaya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo.